Hay.
Waa hee?
Oromo waa.
Waa Oromo.
Hay.
Maadaama Oromo yihiin, haddii Eebbahay kuusama ogolaya 80% maadaama Oromo yihiin, waxaa la og yahay in ciidankaasu meesha ku jabay.
Hay. Inuu dagaalka ku jabi.
Haa.
Hay.
Inuu ciidanka meesha ku jabay way og yihiin.
Hay. Hay.
Marka iyagu waxay rabaan ciidankaa tirada badan waad u baxsan doontaan bay isle armaad u baxsataan ciidankaa tirada badan ood kolba Guutooyin hor loo dihiin aad gelisaan ayay isleeyihiin.
Oo kolba guutooyin hor laad gelisaan oo dihin. Hay. Waan gartay.
Laakiin sidaa ma aha.
Hay.
Guutooyinka ugu horreeya markay isdhiibaan, kuwa dambena way isdhiibi. Waxba Waxba dee may gacantii kabahay afka ku soo qaadan.
Marka ayagaa dagaalka joojin.
Etoobiya kabaha afka ku qaadatay anaa kutusi. Etoobiya mehe Oromo afka kabaha ku qaadatay, ila waa Oromo waxa duulaysay.
Hay.
Oromo afka kabaha ku qaadatay baad arki doontaa.
Waan gartay.
Oromona dee ma dagaalanto, walaal.
Hay.
Waxay la badan yihiin waa saas badee.
Maba dhintaanba.
Haa.
Hay.
Waxay la badan yihiin waa sidaa.
Hay.
Hadda taliyihii Birhanu Jula markuu shalay khudbadaynayay wuxuu ku leeyahay 200 oo milyan baan gelaynaa bahalkii.
Waxaan dhowr toban sano kadib gelaynaa.
Haa.
Hay.
Hadda intaasaa nahay budhu badha. Horta Etoobiya been bay ka sheegtaa xagga tirada.
Tiradeeda.
Haa.
Hay.
Waa 90 milyan wey.
Etoobiya dhanba.
Etoobiya dhan baa 90 milyan ba.
100 milyan ma dhanno.
Haba ka yaa waxba kama jiraan.
Hay.
Waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Waxaana waa huhaaba dee.
Tirada maxay u kordhinayaan marka, maxay macnaha ugu fadhidaa?
Tirada waxay macno ugu fadhidaa intanaan nahay oo population intanaan nahay, marka ma noolaan kara, bad la'aan bay wadaan.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Bad la'aan ma noolaan karo.
Hay. Waan gartay.
Soomaaliyana meelahay weerari doonaan ayay ka mid tahay.
Yay ka mid tahay. Hay.
Soomaaliya meelahay weerari doonaan.
Hay. Soomaaliya weeraraan bay qabsan bay.
Maya, intay isku dayaan inay qabsadaan yaa jaanta iga goyna ka dhici doontaa. Waad arki doontaa, iga qor ciddii noolaata.
Hay.
Inay qabsadaan indhala-aanta Oromada waad ogaan doontaaye.
Kole xisaabta ugu jirtaa.
Way ugu jirtaa inay weeraraan oo dhanka weliba Somaliland iyo Zaylac iyo deegaanadaas iyo rabaan inay qabsadaan oo ku habsadaan.
Hay. Yay rabaan. Waan gartay. Hay.
Marka niyahow, waa horan waxaan ku uri xabadda rida.
Xabadda rida.
Xabadda rida.
Hay.
Oromoy, xabadda rid, bal waxaad ka hesha aan aragnay.
Waan gartay.
Meelay ka laabtaanna ma jiro.
Hay.
Meelay joogaanna ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Daroons urursade, gantaala waaweyn urursade, diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya urursade, wax walba ya. Dee ma robot baa u dagaalami?
Waan gartay.
Adduunka dad baa dagaalamee, ma robot baa dagaalami?
Hay.
Robot ma dagaalamay mugta. Hadduu robot dagaalamayo, Ruushka ku dagaalami lahaa.
Waan gartay.
Ruushka ayaa ku dagaalami lahaa.
Ayaa ku dagaalamaya. Hay.
Abiye marka dad meesha kuma hayo.
Waan gartay.
Abiye dad u dagaalamo geesiyaal oo birta calashada wadaniino is ogol meesha kuma haysto.
Hay. Hay. Waan gartay. Ma haysto.
Haba ka yaabin, 100 wiil oo Eritreana ku filan.
Qol Eritrean.
Waxa weeyaan shantii waxa weeyaan boqolkii kunba 100 waxaa ku filan, 100 Eritrean 100 wiil oo Eritreana ku filan.
Laakiin dee faragooda waxay rabaan ayagu, sidaan xogta ku helnay, ciidamadan badan inay furmo badan la furo, ugu yaraan 30 furmood oo dagaal in la furo. Eritrea marka dhan ay uga gurmatay ay garan weydo iyo dhan ay u kala baxdo ay garan weydo. Ilan maadaama yidhi Eritrea waa 2 milyan, haddiiba 10 milyan laga hor, haddiiba la geliyo ka waran ugu yaraan 3 milyan oo ciidan haddii la diro, xaaladdu way adkaanaysaa soomo? Waa kaas, ka waran.
Horta waa run, ayagu waxay doonayaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa waxay doonayaan waa inay ciidan badan geliyaan.
Hay. Waan gartay.
Waa ciidan badan inay geliyaan.
Hay.
Aniga xaab igama saaray Eritrea soo gaarin Generaal Magbay oo qabsaday Addis Ababa iyo Tigreeg ahaa.
Tigreega. Tigreega oo mar kale soo dhex maray.
Maba nimankii Eritreanka oo aan dagaal bilaabinba ya waxaad arki doontaa Generaal Magbay iyo ciidanka Tigreeg oo qabsadaad arki doontaa iyo Oromadii oo gacanta taaganaysa.
Hay. Xagee qabsanayaan?
Addis Ababay qabsani.
Isaga 2 milyan baa ka sugaysa oo dagaalyahanaa.
Waxba sheegi mahayaan.
Hay.
Way isdhiibi.
Waan gartay.
Hadalka Generaal Magbay iyo xaqiiqa maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, igu qaadan mayso 24 hours
Hay. inaan galo.
Inaan galo 24 saac igu qaadan mayso Addis Ababa Abiye gacanta kusoo dhigo.
Wiilka qalka mararo.
Ha ee amar baaban haysanin bu.
Hay.
Hadalka Generaal Magbay baa run ah, waayo wiilal isku kalsoon buu haystaa oo calool adagoo dagaalami oo Tigrey la dhaho.
Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin nimankanu niman dagaalamaya adeer maaha.
Hay.
Eritrean iska badaaba.
Waan gartay.
Eritreana waaba naar, naar baa ka sukaysa.
Naaro.
Naaraa ka sokeeya.
Waa dad wadaniyaed lagu carbiyey.
Ha, namay naaraa ka sokeeya.
Hay.
Abiye marka meeshan wax ku haysto kolba ma garanaysaaye, taliyo guudba intay meel la geeyo Oo 50,000 oo ciidana la safo, yaa buubaababa la dhihi oo baambeyda loo garaacay, calanka Etoobiya yaa la taagi.
Hay.
Waxaas waa ficilada Oromada un. Waa nimankan kuu sheegayaan ku lahaa 5,000 oo wiil oo Oromaa yaa waxay soo weerartay meesha lagu magacaabo, meeshan lagu magacaabo
Waan gartay. Tirso meeshan deegaanka Soomaalida, gobolka City.
deegaanka Soomaalida meesha Maya, meeshay ahayd meesha xerada qaxootiga.
Qoloji.
Qoloji.
Hay.
5,000 oo wiil baa soo weerartay Oo Oromaa oo balaayada afuuf hayaan.
Oo Oroma ah. Hay. Hala yaabi.
Ma garanoof ba?
Hay.
Ma maxaan ku dhahay, ma dhashiika?
Hay.
Ma kuwa aada garanaynin ba?
Sareefanka.
Ha, ma sareefar ba?
Hay.
Buurihii ka shay dadka way wada garanayaan ka korreeyey, muxuu ahaa?
Buri dhagaxa Qoloji.
Qoloji ka korreeyey. Waad garanaysaa soo ma?
Ha.
Buurihii bay soo wada saareen. Bo markii dee ciyaalkii iyo dadkii qaxeen, yaa 30 wiil oo maleeshiyadu meesha joogay yaa intay Intay ku baxeen oo dhagta laga geliyo, guntiga hoostooda laga wada toogtay, yaa qoryihii laga daadsaday.
Hay. Ku baxeen. Hay.
Waa 5,000 oo wiil.
Kala carare.
Kala carara maxay tahay? Ilaa iyo Baabili dusheeda lasii waday.
Oo lasii caydhsanaya.
Lasii ceyrsanayay.
Waan gartay.
Marka nimankani khudbadoodii asiga iyo Abiye iyo Burhano Juula iyo Huhaadan iyo horta qolada Soomaalida Cagjar la yidhahda, ninkan hadda jaajuuska ee meesha fadhiya ee meesha fadhiya.
Mustafa Cagjar.
Qoladaa bay ka adag yihiin, qoladaasaa u jabtay.
Oromada.
Ha.
Dee sawirada baa la tusaya, muuqaalada badan.
Waxaan baa la tusaya.
Hay.
Qoladaasaa u jabtay.
Hay.
Weligaa maad aragtay ciyaalka yararka markay ardada yihiin, maaragtay?
Ha.
Markay ardada yihiin,
Ha.
mid baa laga yaabaa inuu iskaa tuso inuu kaa adag yahay.
Inuu ka adag yahay.
Inuu kaa adag yahay laga yaabaa inuu iskaa tuso.
Hay.
Mar walbaba waa inuu qadda iyo qalinka iyo wax walba waa inaad siiso.
Qadda iyo qalinka.
Wax walba dee maca bugaagta kugu rarani.
Waan gartay.
Waaga dambe markuu dee nafta kuu keeno, ninka wuu isleeyahay waa kaa adag yahay, ka yar xogroon yahay.
Hay. Hay.
Mar baa laga yaabaa inuu ninkan isku qarxiyo dee oo fooda ka maleego.
Oo kula dagaalo.
Kula dagaalo.
Hay.
Qolada marka Soomaalida Cagjar uu hogaaminaya jawaasiista, hal mar xataa ma awoodaan inay dhahaan war waxaanu dulinimaan ku jiraaye.
Ha. Iska dulqaadna.
War waxaan iska dulqaadna xataa ma awoodaan, wayba iska celin karaane.
Hay.
Birtoodii ba Ilaahay bidix ka tusay.
Hay.
Oo kan Cagjar hadee wax naf lama aha, wax iska dulli oo waxa weeyaan canjeerada kaambiga wuxuu fadhin jiray 90 iyo dhowrkii.
Kaylaaga.
Kaambigii Amxaarada ku yaalay, maxaan ku dhahay, Dhagax Buur.
Hay.
Iyo canjeerada asigii Cabdile ka guran jiray, asigii Cabdile mogtoo saaxiib ay ahaayeen.
Waga saaxiibeen markay dhagax buurkiis lahaayeen.
Markay Dhagax Buur ahaayeen, ilka casbi isla ahaayeen oo bahalkii bay canjeerada ka wada cuni jireen.
Way is yaqaaneen.
Waxay soo aqoon waayeen.
Hay. Wali rag waxay ku coloobeen halkaas ay ahayd.
Haa.
Hay.
Ragganu ka markii Dhagax Buur lasii gelayo ee xaggan Dhagax Buur laga tago gobolka Qoraxay, dhanka bidixay xerada weyn ee maxaan ku dhahay kaa qabani.
Ha. Hay.
Kaambiga weyn ee Dhagax Buur dhanka bidixay kaa qabani, hadda inay burburtaan u malayna.
Hay. Waan gar laga guuray.
Haa.
Hay.
Halkaasi ka wada cuntayn jireen canjeerada Amxaarada ee lasoo daadiyo.
Hay.
Halkaasi labadooda af Xabashi ku bartay oo halkaasi ka cuni jireen.
Halkaas ka cuni jireen.
Halkaasi ka cuni jireen.
Hay.
Marka waa laba akhasunaas wey, say doontaba ha noqoto.
Waan gartay.
Waxaan tegaynaa haddii bay kuusama ogol yahay.
Ha.
Dhanka Soomaaliya nu bal tegaynaa.
Waan ku horeyna dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka maxaa ugu dambeeya horta?
Ha.
Haye.
Dowlad deegaanka waxaa ku horeeyey ururka ONLF hadlay.
Haye.
Ururka ONLF ayaa hadlay. Waxaa hadlay guddoomiye Maadey. Guddoomiye ururka ONLF hadlay. Guddoomiyuhu waxyaaba badan buu ka hadlay oo dowlad deegaanka Soomaalida ah ayuu ka hadlay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi dagaalkan wuxuu ka hadlay hadda ka soconaya dowlad deegaanka iyo Oromada u dhexeeya ayuu ka hadlay ee meelo badan ka dhacaya dee, sida gobolka City, sida dhinacan maaragtay buuraha dhankan maaragtay Hareerida, sida dhinaca Faafan, gaar ahaan dhanka Biyadda iyo Darami iyo Tuli Guuleed. Meelo badan buu guddoomiyuhu yuu soo hadal qaaday. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi dagaalkan waa dagaal siyaasadeed.
Haye.
OLA soo duushay oo Oromiya intay kasoo tagtay inay deegaan Soomaali qabsato wax suurtagal ahaba maaha buu yidhi. Wax suurtagal ah ma aha buu yidhi. Anaguna OLA waan la hadlaynaa buu yidhi, dee saacad kasta xogtooda waan haynaa, madaxdooda waan haynaa. Waxay noo sheegeen buu yidhi waxa dagaalamaya inayn OLA ahayn oo maleeshiyada Oromada ee dowladda ka amar qaadanaya inay yihiin liyu booliskoodii oo iyo maleeshiya kale oo laisku soo daro fara badan inay yihiin waxa dagaalamaya ayay noo sheegeen bay dheheen, oo magaca OLA lasoo huuyey oo la leeyahay waa OLA. Qorshaha laga leeyahayna waa inay labada shacab isku dhacaan, inay labada shacab isku dhacaan oo labada shacab isu tallaabi waayaan. Oo qorshe siyaasadeed buu yidhi oo ay dejiyeen xisbiga BB. Xog waxaa soo baxday buu yidhi ayagoo iska samaysteen oo waxba ka jirin oo.
Oo ay leeyihiin OLA da soo galaysa dowlad deegaanka waxay rabtaa halkaasi inay ku aas aasto dhalinyaro Soomaaliyeed, iyaguna dagaal bilaabo oo magaca ONLF wata, inay halkaasi ay saldhigyo ka samaystaan ay dhalinyarada deegaanka.